Shirkadda ganacsi ee Red Sea Central ee fadhigeedu uu yahay magaalada Hargeysa waxa ay deeq raashina oo cadadkeedu dhan yahay 800 oo qoys oo u dhiganta lacag dhan $50,000 ku wareejisay guddiga taakulaynta gobolada Awdal iyo Salal. Deeqdan lacagta ee ay shirkadda Red Sea Central ay ku wareejisay guddiga ayaa qayb ka mid ah waxaa loogu talagalay in dhismayow loogu sameeyo dadkii ay guryahooda ay ka dumisay dufaantii dhowaan ka dhacday gobolada Awdal iyo Salal. Haddaba mas-uuliyiinta shirkadda Red Sea Central ayaa waxa ay deeqdaasi lacagta jeegeeda ay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta guddiga taakulaynta gobolada Awdal iyo Salal, waxaana ay ka warbixiyeen lacagtan iyo qorshaha ay ugu talagaleen iyagu.
Maanta oo ay bishu tahay 21 bishi lixaad, waxaan halkan ku wareejinaynaa deeq isugu jirta raashin taakulayn ah iyo qalab dhisme oo loogu talagalay dadkii ku waxyeeloobay duufaantii dhowaan ku dhacday gobollada Awdal iyo Selel. Markaasi deeqdan waxaa ku deeqay oo noo soo wakiishay walaalkeen Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore oo shirkadiisa Red Sea Central aan ka nahay mas-uuliyiintoodii. Deeqdan waxaan ku wareejinaynaa guddida taakuleynta abaaraha 800 oo qoys raashinkoodii oo u dhiganta lacag $30,040 ah. Lacagta qeybteeda kale waxa aan ugu talagalnay dhismayaal in loogu sameeyo dadka oo $15,990 oo iyadana dhismahaasi lagu hirgelin doono insha Allahu. Walaalkeen oo ugu soo deeqay dadka ku tabaaloobay dhibaatadaasi Sagar, isagana waanu ducaynaynaa, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Boore.
Waxaa iyaguna halkaasi uga mahad celiyey mas-uuliyiintan iyagu lacagta ku wareejiyey iyo sidoo kale mulkiilaha isagu iska leh shirkadda Red Sea Central, Cabdiraxmaan Boore, guddiga taakulaynta ee gobolka Awdal ayaaba waxa ay sheegeen.
Maanta oo bisha ay 20 tahay waxaan kala wareegnay shirkadda Red Sea Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Boore lacag dhan $50,000 oo raashin iyo dhismaha loo qaybin doono. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahay meeshii uu ka soo saaray barako u geliyo. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu inay khayr iyo barako uga dhigo, inamadaa keenayna Ilaahay inuu ajri ka siiyo, dadka loo geynayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax barako leh inuu uga dhigo haddii Allahu idhaaho. Aad baan waxaan ugu ducaynaynaa shirkaddaasi, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay haynaga ajir siiyo, miisaanka xasanaadkana Allah ugu daro. Mas-uulka shirkaddana aad baan ugu ducaynaynaa xasuustaa walaalkoo soo xasuustay.
Saaka oo bishu 20 tahay waxaa halkan nala jooga wakiillo ka socda shirkadda Red Sea Central ee Cabdiraxmaan Boore qaybteeda Hargeysa. Waxay halkan saaka u fadhiyaan inay wareejiyaan deeqdii qaadhaanka ay ugu talagaleen dadkii duufaanada ku waxyeeloobay ee shirkadda Red Sea Central ugu tala gashay walaalahoogaa waxyeeloobay inay wareejiyaan.
Axmed Muuse Sheekh Xasan, Axmed Buuri, TV-ga caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.